Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaadan. Halkan naga daawanaysa waa kanaalkeena Aryare Tube. Fadlan haddaa ku xusubteen kanaalka, sidii noo caadadaha subscribe saara kanaalka, muuqaalka la garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina. Aad aad ba mahadsantiin. Markii koobaad soo martidaan haddii tahay ama aad ku cusubtiin kanaalka Aryare, subscribe saar kanaalkan oo gambaleelka dhac ku sito si aad noqoto daawadaha ugu horeeya soo gela muuqaalada halkan Aryare Tube. Sidoo kale waxay fikraya aragteed qabtaan xagga hoose nugula wadaaga. Si kastoo ahaato, hore waxaan idinku sheegay markastoo tale iyo tusaale aad nala wadaagtaan, xagga hoose nagula wadaagtaan, waa markastoo saxayaga iyo yacni toosnaanta aanu toosana ay sii badato. Laakiin markastoo naga aamustaan oo aad hayoha naga dhacdaan, waxa weeyaan markastoo dee yacni khaladaadku naga dhaco, biniaadan baa dee yacni ilaahun baa makhaldama, laakiin anigu waan iska gafanaa, soo ma? Si kasta hataa asxaabteeda ay mar labaad muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno, muuqaal isla maanta baraha bulshada soo galay. Muuqaalkaasi waxa weeyaan hees uu soo qaaday walaalkeen Sultaan Seeraar. Heesta magaceeda 275 baa la yidhaahdaa. Baraha bulshaday haysatay, komsunkeedu waxa yani la sugayay muddo 2 week, 3 week ku dhawaada. Adigu Amar Xaasil TikTok haddaad gasho, baraha bulshada weliba TikToka loo badan yahay, dee TikTok waxaad arkaysaa hablo badan oo iska duubaya, inamo badan oo iska duubaya, iyo sidoo kale xitaa odayaashii ilaa kuwii mid ay macalinka yidhaahdaan oo iska duubaya arkaysa, soo ma? Marka heestaas way inaga waashay Amar Xaasil. Heestii ugu dambeyn maanta soo dhacday waqtigan xaadirka ee aan muuqaalka duubaya waxay marisay iyadoo taalo 4 saacadood bay waxay marisay heestaasi 60,000. Marka waxaan leeyahay Waqal, shaqo wacan baad haysaa. Okay, sidoo kale Waqalna waxaan leenahay shaqadaad hayso aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa tahay qofka yacni dadka bara tusana fanaan cusub iyo yacni kuwii horeba. Waxaad arkaysaa fanaan yar oo imika baraha bulshada kusoo biiray oo Waqal uu hees u duubay soona geliyey yani bartiisa YouTube-ka. Fanaankaasi si yaroo dhib yar ayuu u kala kacayaa, Amar Xaasil baraha bulshada looga baranaya. Heestan qiso weyn bay xambaarsan tahay. 275 xataa aan adiga igama daadegna micnaha ay u taagan tahay, laakiin dadka qaar balabay wax u dhigayeen. Dad baa lahaa heestan 275 waxaa loo qaaday qaadka oo hees tan qaad bay khusaysaa. Dadka qaar baa lahaa wuxuu u qaaday Suldaan Seeraar xaaskiisa Amuun, maadaama kelmadda fafe meesha ku jirto, magaca Amuuna uu ka kooban yahay shan xaraf. Sidoo kale seven Suldaan Seeraar wuxuu ka kooban yahay shan toddoba xaraf, twona waxay u taagan tahay waa labadooda. Marka labadeenu waxaynu isku nahay bay ku leeyahay intaasoo aragtay 275. Amar Xaasil cidnayna ma kala kaxanayso. Heestan waxaa laga sameeyey Amar Xaasil qiso baraha bulshada maalmo dhaweed haysatay oo la sheegaya lalahaa yani Suldaan Seeraar wuxuu guursaday maca adigu dareen. Jawaab buuxda ayay noqon kartaa yani heestani adigu wixii ama qisadii haystay baraha bulshada adigu muddadii labadii wiig iyo saddexdii wiig u horeeyey ama u dambeeyey dhacayba. Sidoo kale waxaan inoo hayaa dhibaatada laga maray heestan duubisteeda. Markaan kuleeyahay dhibaatada laga maray, yacni fanaanku waxaad arkaysaa isagoo dhowr meelood oo kala gedisan muuqaal heestan tegay oo yani kusoo qabtay. Adigu waxaad aragtaa shan location, toddoba location oo kala gaara inay muuqaalkan dhexdiisa ay ku jirtaan. Sidoo kale waxaa kamid ah Buurta Daalo, waxaa kamid ah yani Berbere, sidoo kale waxaa kamid ah adigu Sheekh, gobollo aad iyo aad u tiro badan ayuu Suldaan Seeraar heestan duubisteeda yacni u tegay. Haddaba dhibaatada laga maray baa waxay tahay Suldaan Seeraar dhibka uu ka maray duubista heesteedan in yacni uu hungow kala kulmay ama loo sii dayn waayey inuu kusoo duubo Buurta Daalo muuqaalkan, yacni qaybtii uga baahnaa ama shiftigii uga baahnaa. Ugu dambeyn yacni markii ogolaanshiya uu ka helay Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska yani Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo madaxeeda xafiiskeeda madaxuu ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa loo ogolaaday in yani Amar Xaasil uu heestan 2 cisho ama 3 cisho ayuu wuxuu joogay magaaladaasi yani Ceerigaabo si uu keliya heestan uu ugu duubo. Marka dadka qaar ba waxay odhanayaan way iska dhib yartahay sida muuqaal loo duuba, laakiin riskiga iyo dhibta laga maraya duubista heesta aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Marka inay yacni 2 saacadood iyo 4 saacadood iyo 60,000 ku gaadho ama da 1 millionka ay ku xidho gar weeye heestani, soo ma? Sababtoo ah waa dhibka laga maray heestan 275 ayaa waxay tahay dhibaato aad iyo aad u tiro badan. Suldaan Seeraar caqabad ka kulantay yani inuu yani deegaanka buuraleyda Ceerigaabo loo sii daayo uu galo, dee Amar Xaasil ilaa heer wasiir uu yani ogolaanshiya ka helo. Marka dadka qaar baa waxay odhanayaan, waxay arkaysaa heesta muuqaalka laga duubay horta dabcan aad iyo aad bay qurux badan tahay, oo waayo dee yacni ninka gacanta ula tegay baaba Waqal Mustafa Waqal oo cidi idinka sheekeyn mayso. Amar Xaasil ninkaasi dee muuqaalada duubo cidi Amar Xaasil waa kama dambeeyaan oo yacni bartu gacanta u qaada way u qaadantoo waxaa la odhanaya ninkaas Waqal baa gacanta u qaaday, soo ma? Markaa sidoo kale Waqalna waxaan ku eegay shaqaale yacni aad iyo aad taf u ah oo yacni fanaaniinta dhiirigeliya, motivation siiya, sidoo kale muuqaalo aad iyo aad u tiro badan oo qurux badan ka qabta. Yacni ma ahana yacni qof la jeclo ama yacni Xigaal ama dad jacayl ama yani magac iyo maamus dadka kala siiya, fanaanka yar ee imika soo baxay iyo ka weyn ee weligiiba jiray sibuu la dhaqmaa. Markaana waxaan leenahay shaqada aad adigu fanaaniinta hayso aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, maadaama tahay dee yani lijinka fanaaniinta soo saara. Ugu dambeyn, asxaabteeda qaaliga, muuqaalka waxaan kusoo gabagabeynayaa oon kusoo gunaadanayaa Amar Xaasil heestan dhibka laga maray aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Yacni mar loo diido inuu gobolada qaar kusoo duubo iyo mar yacni nafsiyan iyo riski uu isagu galayba. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan idinka codsanaya inaad heestan kala kicisaan oo aad badisaan daawashadeeda oo mudanka ay leedahay heestan aad siisaan Amar Xaasil. Waa inay muuqaalka muuqaal ku xiga anu ku kalena waxaan leeyahay, fadlan haddaa ku cusubtan kanaalka, subscribe saara kanaalka, muuqaalka la garay, share garay, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale wixii fikriya aragti aad qabtaan isku daya inaad xag hoose nagula wadaagtaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.